Marweyn iyo mudaneer, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkaygu dalka horena waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta ka amabaxay dalka isagoo usii jeeda magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya.
Madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa isaguna booqasho 48 saacadood ku jooga. Qodobka u dambeeya war kale waxa uu xogayaha guud Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey qabashada Yuhuudda ay ku qasbadeen Daanta Galbeed. Kuwaasi waxay haayeen qodobadii ugu muhiimsanaa, iminkana isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dalka ka ambabaxay isagoo usii jeeda magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu kaga qeyb qaadan doono shirweynaha 28aad ee golaha fulinta Midowda Afrika ee ka furmay shalay holka weyn ee loogu magacdaray Nelson Mandela iyo Midowda Africa uu ku leeyahay magaaladaasi Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta galinkii dambe ka qayb qaatay kulanka guddiga Afrika u qaabilsan qiimeynta dimuqraadiyadda, maamul wanaaga iyo dhaqaalaha oo ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, waxaana kasoo qeyb qaatay hogaamiyayaasha xubinta ka ah guddigaasi MAEB, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, naafayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo wafdi aada u ballaaran ayaa tan iyo shalay ka qayb qaadanaya shirweynahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa garoonka caalamiga ee dayuuradaha kusii sabootiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha baarlamaanka, qaar kamid a xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale iskugu jira rayid iyo military. Shir madaxeedkaasi hogaamiyayaasha Midowda Africa oo ka qabsoomay caasimada dalka Etoobiya Addis Ababa ayaa ah mid diiradda lagu saari doono qodobo dhowr oo ku saabsan warbixinta sanadlaha ee guddiga Midowda Africa, warbixinada guddiga wakiilada joogtada ah iyo warbixinada ku-meel gaadhka ah ee ku saabsan maxkamadda caalamiga ee dambiyada ee laydhaa CPI. Hase yeeshee, inta guddigaas inta lagu guda jiro shirweynahaasi waxaa lasoo dooran doonaa 15-ka xubnood ee golaha nabadda iyo amniga ee Midowda Africa, waxaana xusid mudan in dalkeena uu musharax u yahay xilka saddexaad ee golahaasi kadib markii uu kasoo shaqeeyay laba jeer oo isxigta oo laba laba sano ah. Qodobada warka waxaan kusoo sheegnay kale in madaxweynaha Falastiiniyiinta Mudane Maxamuud Cabaas uu maanta isna dalka ambabaxay kadib kolkii uu booqasho howleed oo 48 saacadood oo ku joogay Jabuuti. Intii lagu guda jiray booqashadaasi, madaxweyne Cabaas waxa uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxa uu booqday sidoo kale golaha baarlamaanka, halkaasi uu khudbad ka jeediyey. Waxaa kaloo irdaha u furay dhismaha cusub ee safaaradda Falastiin ee Jabuuti. Madaxweyne Maxamuud Cabaas safarkaasi uu ku yimid Jabuuti waxaa ku weheliyey wafdi ballaaran oo dowladiisa ah. Markii uu kasoo diilayay dalka waxaa sii sabootiyey wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka Mudane Aadan Xasan Aadan iyo wafdi ballaaran.
Munaasabad si rasmiya loogu dhaqaajiyey aalada tableetka loogu talagalay ardayda fasalka koowaad ayaa shalay ka qabsantay xarunta Cripen, taasi uu hormuud ka ahaa wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye. Waxaana u joogay xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom iyo wakiilka marsooyinka ee goobaha ka cagan cashuuraadka. Munaasabadaasi ayaa ku dhacday jawi wanaagsan, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay majaajilooyin gaagaaban, heeso iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay ciyaareen ardayda dugsiga Aneegsa 1 iyo 2. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi uu joogay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha iyo kuwa xarunta Cripen oo kale ah kormeerayaal, la taliyayaal iyo sidoo kale waalidada ardaydaasi iyo baryaashoodii intaba. Isticmaalka guud ee aalada tableetka ayaa looga gol leeyahay horumarinta waxbarashada ardayga, madax banaanadiisa iyo hal abuurnimadiisa iyo in uu barto teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warisgaarsiinta. Waxaana xusin mudan in qeyb tijaabo ah loogu talagalay 30 fasal oo koowaad oo magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa hore loo fuliyey sanadkii hore, taasi oo si wanaagsan wax ay ugu barteen ardaydii loo qeybiyey. Waxaana qaybta qaybintan haddaba aalada tableetka la gaadhsiin doonaa dhammaan fasalada koowaad ee dalka toddobaadka nagu soo aadan. Agaasimaha guud ee xarunta Cripen oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey ayaa hoosta ka xariiqay ahamiyadda qaybinta iyo isticmaalka aalada tableetka loogu talagalay ardayda, waxaana Isla fursadaasi uu mahadnaq ballaadhan soo jeediyey wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha sida wanaagsan ee uu maareeyey hindisaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan in la siiyo arday walba aalada tabletka. Waxaa sidoo kale uu u mahad ceshay dhammaan waaxyaha iskaashi ee ka qayb qaatay hirgelinta hindisahani. Agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalkiisa ku aadan mashruucaasi. Geestiisa, wakiilka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ayaa aada u soo dhaweeyey sidoo kale hindisahan ay ka qayb qaateen oo xoojinaya tayada waxbarashada ee dalkeena. Maka Cabdiya ayaa ka warmaysa.
L'autorité des ports et des zones franches.
Mas-uuliyiinta marsada iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ayaa iyaguna ka qayb qaatay adeega tabletka ee waxbarashada, taasoo aan ogsoonahay inay ka qayb qaadanayso tayagelinta tacliinta. Wuxuuna sheegay in adeegani tabletku ay waxtar weyn u leedahay jiilka mustaqbalka oo wax badan ku kordhinaya waxbarashadooda, wuxuuna kor u qaadayaa buuri aqoonta ardayda, iyadoo markaasi ay tahay isticmaalka adeega teknolojiyadda cusub oo dardargelinaya dadaalka ardayda iyo aqoontabinta ardayda intaba.
Un précieux sésame qui conditionne.
Nous sommes réunis aujourd'hui pour célébrer la numérisation de l'école djiboutienne.
Agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom oo halkaasi hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in munaasabadani xagga adeega tabletku ay u suurtogelinayso ardayda in wax badan ay ka kasbadaan. Waxaan ku faraxsanahay in adeega tabletkan uu soo saari doono jiil xirfad u leh isticmaalka teknolojiyadda casriyeysan. Wuxuuna wataa adeegani qaybo kala duwan oo u fududeynaya ardayda in si deg deg ah ay u bartaan isticmaalkiisa. Waxaana waajib ku ah barayaasha in sida ugu habboon ay ugu tabiyaan xirfadooda isticmaal ee xagga adeega tabletka. Ugu dambeyn waxaa weli in waxbarashada ay tahay iftiinka nolosha.
Xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo warisgaadhsiinta ayaa hoosta ka xariiqay ahamiyadda mashruucan uu leeyahay ardayda iyo doorka ay ka qaadato wasaaraddaasi hirgelinta mashruucan. Mar kale iyo Marka Cabdi haynoo soo eegta hadaladii xogayaha.
Le ministère de la Télécommunication, à travers
Xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom uu wax badan halkani ka iftiimiyey, balse uu yahay barnaamijkani hindisaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku dhisan in ardayda fasalka koowaad loo qeybsho adeega tabletka ee waxbarasho. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta waxa ay ka qaadatay kaalin waxtar leh isticmaalka tabletkan, kaasi oo ujeedada ka dambeysay tahay in si hubaal ah adeegani uu wax badan kusoo kordhiyo aqoonta ardayda kuna bartaan isticmaalka teknolojiyadda cusub.
À nos enfants de maîtriser.
Geestiisa, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cuki ayaa aada usoo dhaweeyay munaasabadan oo la xidhiidha buuri hindisaha madaxtooye in arday walba uu helo aalada tabletka si waxbarashadiisu ay u noqoto mid taya leh. Maka Cabdi iyo mar kale hadaladii wasiirka.
De présider cette cérémonie de lancement officiel.
Waxaa farxadii ah in aan guddoomiyo munaasabadani ee xagga adeega tabletka ee fasalka koowaad ee dugsiyada hoose ee magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, iyadoo oo dhowaan la gaadhsiin doono adeegani dhammaan ardada fasalka labaad. Wuxuuna geeska leeyahay hindisaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan in ilmo walba uu helo adeegani. Siyaasadani horumarineed ee dugsiyada ayaa ah aragtida madaxweynaha iyo in waxbarasho tayale la gaadhsiiyo ardayda, taasi oo wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfaduhu ay ku howlan tahay xoojinta dadaalkaasi. Waxaana nagu garab galay wasaaradda warfaafinta qaabilsan boorsaha iyo warisgaarsiinta iyo shirkadda Jabuuti Telecom. Sidoo kale waxaa iyaguna dadaalkaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta marsada iyo goobaha ka caagan cashuuraadka. Anigoo ku hadlaya bahda mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaran, waxa aan uga mahad celinayaa taageeradaasi oo suurtogelisay in laga midhodhaliyo. Waxaan ku rajo weynahay in la gaadhsiiyo ardayda fasalka koowaad adeega tabletkani, kuwaasi oo u furi doona ardayda bog cusub oo xagga waxbarashadooda.
L'efficacité des apprentissages.
Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha ayaa si wadajir ah u dhaqaajiyey howlgallo baaritaano caafimaad oo ku saabsan xagga maqalka iyo aragga oo loogu talagalay dhalinta wax ka barata dugsiga sare ee Lycée d'État-ga. Ujeedada howlgalkaasi baaritaanka caafimaad iyo wacyigelineed ayaa ku aadan in la ogaado dhalinta dugsigaasi wax ka barta ee dhibaato ay ka haysato xagga maqalka iyo in laga wacyigeliyo khatarta ay leedahay maqalka badan ee muusiga ay ku dhegeysanayaan sameecadaha dhagaha oo wax u dhimi kara caafimaadkooga. Howlgalkaasi waxaa uu joogay Doctor Sacad Cabdilaahi oo ah doctor takhasus u leh xagga dhagaha iyo farsamayaqaanadiisa dhakhtarka weyn ee Peltier. Waxaa sidoo kale u joogay Maxamed Yaasiin oo ah mas-uulka maamulka waxbarashada wasaaradda.
Waxbarashada iyo maamulka maamulaha nidhaahda dugsiga liisyadii taaga iyo agaasimaha horumarinta caafimaadka. Howlgalkaasi baaritaanka caafimaad iyo wacyigelineed ayaa sidoo kale la gaadhsiin doonaa dugsiyada waxbarasho ee hoose ee magaala madaxda laga bilaaba toddobaadka dambe. Wasaaradda Waxbarashada Qaran ee tobabarka xirfadaha ayaa soo dhaweysay hindisahan ay si wadajira ula wadaagtay Wasaaradda Caafimaadka, taasi oo looga gol leeyahay in lagu sugo caafimaadka ardayda, waxaana howlgalkan uu noqon doonaa mid sii socon doona mustaqbalka.
Ardayda maaragtay maqalkoogu ay uu hoos u yaallo in maaragtay lasoo xulo, iskoolada laga soo xulo oo kadibna maaragtay loo gudbiyo takhtarka si maaragtay loogu qoro qalabkii wax lagu maqlay ama qalabkii wax lagu arkay. Barnaamijkan wuxuu khuseeyaa ardayda maqalkoogu hooseeya iyo indhahooguna maaragtay ay naaqus yihiin. Kolka barnaamijkan waxaan kala kaashanay wasaaradda caafimaadka oo bilaamaya maanta si loo soo xuli lahaa ardayda iskoolada dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sareba. Saad ogsoontihiinba, caafimaadka iyo tacliintu waa wax isla socda. Ilmuhu hadduu caafimaad qabin, tacliintiisu ma roonaanayso. Kolka waa inaan maaragtay waxbarashadiisu inaan ka shaqeyno mayna maaragtay caafimaadkiisana aan ka shaqeyno oon ilmihii dhibaato leba maaragtay aan u gudbino takhtarada si maaragtay loo daweyn lahaa ama hadduu qalab u baahan yahay qalabka loo siin lahaa. Wasaaradda tacliintuna waxay diyaar u tahay inay maaragtay maanta u iibiso ardayda dhibaatada indhaha leh muraayado iyo ardayda maaragtay maqalka ugu hooseeyana maaragtay loo iibsho qalab ay ku maqlaan. Taasina waxaan kala kaashanay wasaaradda caafimaadka oo iyaku maaragtay khibraddii u leh inay maaragtay ardayda noo soo xulaan.
Xiriirka Jabuuti orodada ayaa maanta galinkii dambe qabaqaabiyey orodka cadadka 17aad ee 15-ka kilomitir ee Jabuuti Telecom, waxaana orodka sii dhaqaajiyay gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee orodada oo ugu joogay agaasimaha guud ee Jabuuti Telecom iyo duqa magaalo madaxda Mudane Xuseen Cabdilaahi Khayaad. Tartankani waxaa kasoo qeyb galay 600 oo dhalinyaro ah oo kala ah ciidamada ilaalada Jamhuuriga, kuwa booliska, ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada ilaalada xeebaha. Cadadka 17aad ee orodka waxaa guusha hantay Ibraahim Cumar Cabdi oo ka tirsan ciidamada ilaalada Jamhuuriga oo keenay 46 mirir iyo 48 ilbiriqsaalka oo Cabdilaahi Cali Cilmi oo isaguna ka tirsan ciidamada ilaalada Jamhuuriga soo taagay kaalinta labaad oo keenay 46 mirir iyo 50 segoond. Waxaa kaalinta saddexaad soo taagay Asad Cabdi Daa-uud oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo keenay 47 mirir 31 ilbiriqsi.
Iyadoo ay la xidhiidho dhaqaajinta howlaha ballaaran ee dayactirka qasaabka biyaha, agaasimaha biyaha biyohelidda reer miyiga Marwo Sucaad Suleymaan Axmed ayaa booqasho kormeer Arbacadii aanu soo dhaafnay ku tagtay degmada Asceel ee ka tirsan gobolka Dikhil. Agaasimaha waxaa booqashadeeda ku wehelinayay wafdi ballaaran oo wasaaradda biyaha iyo farsamo yaqaano ka socda xafiiska UNICEF-ka ee Jabuuti. Howlaha kormeerka qasaabka la dayactiray waxaa u joogay mas-uuliyiinta gobolka Dikhil sida brefega Mudane Maxamed Sheekho Xasan iyo madaxa unayaada Dikhil Axmed Cali Kaamil iyo weliba madaxa ciidanka Dikhil Lieutenant Colonel Idriis Cumar Celey. Mashruuca dib u hagaajinta qasaabka biyaha waxa uu qayb ka yahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan la dagaalanka haraadka iyo suurta la dagaalanka haraadka. Wafdiga ballaaran ayaa soo indhaindheeyey qeybaha kala duwan ee qasaabka dib loo cusbooneysiiyey amba la hagaajiyey intaba. Isla wafdiga ay horkacayso agaasimka biyaha biyohelida reer miyiga Marwo Sucaad Suleymaan Axmed intaasi kadib waxa ay gaadheen tuulada Garasdaabale. Ujeedada booqashadaasi waxa ay ahayd furitaanka biyo xidheen ku shaqeeya kaawiga qoraxda oo sanadkii hore halkaasi laga hirgeliyey. Dhismaha biyo xidheenkaasi waxaa abaabulkiisa lahaa agaasimka biyo xidhanada dhulka miyiga, waxaana maalgeliyey xafiiska Jabuuti ee hay-adda UNICEF. Waa biyo xidheenkii saddexaad ee halkaasi laga hirgeliyey tuulada si hoos tagta degmada Ascela. Dadweynaha tuulada Garasaale ayaa aada u soo dhaweeyey furitaanka biyo xidheenkaasi. Gabagabada munaasabada, agaasimaha iyo brefega waxa ay kulan la qaateen cuqaasha iyo haweenka tuuladaasi.
Wararka iminka naga soo gaarayna gobolka Cali Sabiix, aqoon isweydaarsi looga hadlayo maareynta qashinka ayaa shalay ka furmay xarunta maamul goboleedka ee gobolka Cali Sabiix. Waxaana aqoon isweydaarsigaasi soo qabanqaabiyey ururka Daryeel Deegaan ee gobolkaasi, taasi oo ay maalgelisay hay'adda PNUD. Kulankan wacyigelineed waxaa uu joogay gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cumar Axmed Wacays, barifiye ku-xigeenka labaad iyo gudoomiyaha ururkaasi Mudane Nuuradiin Qayaad iyo madaxda xaafadaasi. Aqoon isweydaarsigaasi ayaa kusoo beegmay xili caqabada u horeysay gobolkaasi ay tahay nadaafad, waayo nadaafadu waa diinta barkeeda, waxaana saaran waajib qof walba muwaadin ah inuu ka shaqeeyo nadaafada iyo bilicda. Cuqaasha reer Cali Sabiix ayaa sheegay in goob walba qashinku uu yaalo, sidaas laajligeed waxaa muhiim ah bay yidhaahdeen in la isxasuusiyo in nadaafadu ay tahay lafdhabarka nolosha aadamaha. Waxaa halkaasi ka hadlay mid kamid ah dadkii kasoo qayb qaatay aqoon isweydaarsigaasi, waxaana uu yidhi:
Xanuuno badan baa jira oo gidaafadu keento.
Waxa weeye nadaafaddu horta danteena weeyaan, oo deegaanka in la ilaaliyo waa wax danaheena, bulshaduna waa wax waajib oo saaran qof walba. Hase ahaato waxaan u badanahay dabeecad gaaroo leenaho, aqalka gudahan ka soo nadiifinaa, dibaddiina waan dhignaa, waa run. Haddana dadaalka jira markuu kordhinayna inta naga maanta aan joogina aan macallimiin inaan ku talagalno isku hawlayna doona haddii eebba yidhaa.
Waxaa maanta isugu keen yeedhay halkan maxaa shir aada u weyn. Waxaan ku faraxsanahay howlgalku uu bilaabay gidaafada, inkastay annaga noo tahay wax foolxumo ah, annaguna garab baan ku siinaynaa. Siduu isagu usoo peerepaareeyey si ka daran baan garab ugu siinaynaa.
Geestiisa gudoomiyaha ururka Daryeelka Deegaanka Mudane Nuuradiin waxa uu sheegay in aqoon isweydaarsigani uu ku saleysan yahay dhowrista deegaanka. Hadafka asaasiga ka dambeeya waxa uu yahay buuri wacyigelinta bulshada si ay u daryeelaan deegaanka, islamarkaasina ku dadaalaan inay qashinka ay iska guraan oo ay maareeyaan. Waxaana intaasi ku daray inay waajib ku tahay qof kasta oo muwaadina, gaar ahaan reer Casajoog, inay had iyo jeer ka shaqeeyaan danta guud oo ah inay nadiifiyaan wadooyinka iyo dowyada. Ugu dambeyn waxa uu yidhi: waxaan ku boorinayaa inaan dhammaanteen iyo reer Casajoog aan daryeelno deegaanka iyo bilicda gobolkeena.
Iyadoo ay la xidhiidho la dagaalanka kaneecada, ururka xaafadda toddobaad ayaa qabanqaabiyey kulan wacyigelineed oo looga hadlayo halista ka dhalan karta kaneecada. Dadkii kasoo qayb galay ayaa ka faa'iideystay baraarujintaasi loo fidiyey, waxaana gabagabadii la guddoonsiiyey mustakeero iyo timir intaba.
Wararka caalamka amba qodobka ugu muhiimsan caawa kusoo qaadanayna waxa uu yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa cambaareeyey qabsashada Yuhuudda daanta galbeed ee webiga Urdun. Ban Ki-moon oo la hadlay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhaliilay qorshaha Israel ay deegaanada cusub kaga dhisayso daanta galbeed, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay tallaabo gargaar ah oo shaki gelinaysa xalka ku saleysan labada dal. Xogayaha ayaa cambaareeyey weerarada ka dhanka ah rayidka Israel, balse waxa uu sheegay in tallaabooyin ammaan oo keliya ayna joojinin rabshadaha. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan iskugu imanayno warkan mid lamida, waxaan idin leenahay waa aniga Faadumo Saalaxa iyo Maxamed Cabdiraxmaan iyo dhammaan farsamo yaqaanada, sidaas iyo nabadgelyo.